Waana u hambalyaynaynaa inay maanta shaqadan qaranka laysu soo xilsaaray. Qof kasta oo waddankan jooga oo waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisana inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmada waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yaraan ugu kaabayaa. Soomaalida nin walba xoogaa cilmidhigood waa iska haystaa. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaan. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelno waajib inagu wada ah. Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey, madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xil saaray oo ay mas-uul ka yihiin oo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa, niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxba ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa, inaad masaajidkaa haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula degan inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay, ila soo deg. Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah qofka islaamkaa waajibaadka waxu kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwe lama cabbi karo, kama guursan karo, lama macaamiltami karo. Hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu mushrik yahay, labadaba. Marba hadduu xarbi yahay, xukun kaluu yeeshay. Cid culimo oo hadda igaga da iman kartaana lama arko. Nimankii culimmada ahaa ee dhahayay aqoonsigoodaan rabnaa, ninkani waa gaal xarbi ah oo dad islaama farihiisa dhiiggiisu ku yaallo wey, xukunkaasuu leeyahay, mid macaamilo lala samayn kara ma aha. Intaas labada qodob baan culimmada u kaabahaya. Qodobka kale, dad islaam baan nahay, madax baan leenahay, waa soo halgannay. Aabbayaasheen waddankan quruxda badan ee badda weyn leh, ee cirka buluugga ah leh, ee dekadaha leh iyo awowyadeen ee jidadka leh, ee garoommada leh bay inoo dhiseen. Bilaash kuma ay dhisine, way u soo dagaalameen oo gaalay Bortugiis bay ka celiyeen, oo Talyaani bay ka celiyeen, oo Ingiriis bay ka celiyeen. Intaabana Yuhuuddu way la socotay mid walba markuu socday. Maalin yaan anigoo aabbahay ka jarhaya ciddiyaha yaa waxaan ku yidhi, "Aabba, dad kale waa ciddiyacadii, ciddiyahaaga maxaa madoobeeyey?" Wuxuu igu yidhi, "Galabta ii imow." Baabuuraac buu i siiyey, kuraaj zalzuu tag buu igu yidhi, meeshaa fadhiiso, maqribkaa kugu galo, shaah ka cab, marka gabalku dhaco masaajidka kugu dhow maqrib ku tuko, soo luge, sayidka bas ka soo raac. Waanu imid. Markaan intaas soo sameeyey, wuxuu igu yidhi, "Meesha aad caawa soo martay aniga waa layga carraabin jiray oo casarkii baa la dhihi jiray ka carrow, inaa adigu ku cawaysinto, ku kifaaxdo oo sharaf ku yeelato yaan aniga ciddiyahaygu u soo madoobaadeen," buu yidhi. "Awowyaashaana u dhinteen. Wiilashiinan yaryarka awowyaasheen iyo aabbaheen tabacoodii ma hadlaynaa oo waxaa la sheegahayaan raacnaa, mise tabacoodii baan dar yeellaay oo ilaashannaa?" Jawaab baa laydinka rabaa dadka meesha joogow. Awowyaasheen baan taageeraynaa, waddankaan difaacanaynaa, xornimada u soo dagaalameen baan u dagaalamaynaa, waddankeena ilaashanaynaa, dowladda markaa jirtaan raacaynaa, islaamkaanaan taageeraynaa. Maanta adeerkay Aadan Cadde hadduu noolaan lahaa oo uu arki lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo caagada isku tuurahayo oo laba saf u kala safanoo qolana ay goosho taageerayso, qolana goosata ay ka hor jeedo, markaasaa naftu ka bixi lahaa, saacaddaasuu dhiman lahaa hadduu Aadan Cadde noolaan lahaa. Cabdullaahi Ciise hadduu noolaan lahaa kadalik, Cabdirashiid hadduu noolaan lahaa kadalik. Inana waa iska qoslaynaayo, waa daawanaynaayo, Hebel iyo hebla waxay ku dirirhayaan waddanka ha la kala gooyo iyo ha laysku hayo. Waa baarlamaankii dhexdiisii wey. Waxaan leenahay markay Hindiya dagaalamaysay oo xornimada difaacanaysay, sufuufteedu way kala socnayd, qayb gumaysiga la jirta oo takooran iyo qayb Gaandi madaxu yahay bay ahayd. Baakistaan kadaalik. Ninka la yidhahda Axmed Gurey markuu joogay, Soomaalidu laba saf bay kala ahayd: qolo gumaysiga iyo Boortaqiiska la jirta iyo qolo asaga la socda. Sayid Cabdille Xasan markuuna hogaaminahayey iyo odayaashaas hadda aan sheegay, dadku waa kala socnaa. Cabdullaahi Ciise dadku iskagama jirin, Aadan Cadde dadku iskagama jirin. War dadkan laysku darahaya ha la kala daayo. Qofkii waddanka u shaqaynahaya ha la aqoonsada, sida Abuukar Baalloo kale, bilad ha la siiyo. Annaga markii taangigu halkan yimid 2007kii, aniga Abuukar Baalle iyo 16 gobol baan ka mudaharaadnay oo Maraykan ku taalla. Hawshana Maraykan baa wata, isagoo annagoo jex joognaan ka hadlayn oo mudaharaadayn oo wax qoraynay oo odayaasha aan la soo hadlayn. War hadda wiilashiinni idin meeye, xaggee naga jeetaa? Nin walow waajibkaa gudo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha la taageero, hoggaanka ha la raaco, qofka khaldanna farta ha lagu wada fiiqo. Duhurkii baan leenahay, waxa waxaas wata waa khaldan yihiin, shalay kuwii watana waa khaldanaayeen. Kelmad baan ku soo koobahayaa, laba kelmadoodoo midba gabay ku jirtay Cabdille Xasan. Anigaa ku dooroweynaha, anigaa ku yidhi dalka anigaa iskale, anigaa ku yidhi dooroweynaha dalkan annagaa leh, dooroweyna ma laha. Dalkaba idinkaa iska lehe, maa dowlad u noqotaan? Na waxaan leenahay waayahay, waa kaa yeelay awow. Dalka annagaa dowladu noqonayna, annagaa masaajida difaacayna, annagaa diinta difaacayna. Wiilasheenna waxaan u sheegnaa la nimaadnaan rabnaa. Wax kasta oo iska dhacayaan iska daawanna ma rabno. Waxa saxanna inaan taageerno, waxauna ka hor nimaadnaa la rabaa. Dadkan meeshan isugu yimid mar labaad baan u mahad celinhayaa. Goob keliya iyo hal mar keliya ummaddana waxay u baahan tahay laguma sheegi karo. Wixii culimanimadoo sheegayna haydin anficeen, wixii wadanimadoo sheegayna waa inoo qoran yihiine, odayaasheennii baa inoo qoraya, aan raacno. Waa inaad weligaa leedahay role model. Dadka bini aadamka ah waxay leeyihiin qofay ku daydaan. Hindiya waxay leedahay qofay ku daydato, Maraykan wuxuu leeyahay qofay ku daydo. Aan Cabdullaahi Ciise iyo Sayid Cabdille Xasan iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wadaniyiinta ragga ah ee waddanka xoreeyey aan ku dayanno, awowayaasheen aan ku dayanno. Waxa khaldanna aan diidno, safkan aan kala soocno. Ninkii khaldan baarlamaanka nooga baxo, ninkii khaldan golaha wasiirada ha nooga baxo, ninkii khaldan safiir nooma ah. Sida Abuukar Baalle ninkay shaqadiisu cad tahay baan rabnaa inuu safiir noo noqdo oo wasiir noo noqdo oo baarlamaanka noo galo.
Aad uu mahadsan yahay. Waxaan mar kale codsanayaa inaan wakhtiga.